Madaxweynihii hore ee Soomaaliya ahna musharax madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ayaa ka hadlay xaaladda siyaasadeed ee dalka iyo marxaladaha kala guurka la galay kadib markii uu dhammaaday muddaxileedkii madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo. Qoraal uu soo saaray Xasan Sheikh ayaa waxa uu ku sheegay in madaxweynaha wakhtigiisu dhammaaday Maxamed Cabdulaahi Farmaajo uu dalka Soomaaliya geliyay xaalad hubanti la'aan ah oo mugdi geli kara mustaqbalka dalka. Waxa uu sheegay inay Soomaaliya leedahay shacab iyo haldoorro samata bixin kara xaaladda adeeg ee dalka la geliyey kadib markii uu xalay ugu ekaa muddaxileedkii madaxweyne Farmaajo oo maanta 8da kala bishii Febraayo ee sanadkii hore 2017kii la doortay. Madaxweynihii hore ee Soomaaliya ahna musharax Xasan Sheekh Maxamuud ayaa ku baaqay in xasilooni iyo weliba aragti wadaag, islamarkaana laga fogaado wax kasta oo keeni kara xilligan adag ee la galay khalalaaso siyaasadeed. Waxaa xaqiiqo ah oon jeclahay in madaxweynuhu xilkiisu dhammaaday uu dalka geliyey xaalad hubanti la'aana oo mugdi gelin kara mustaqbalka dalka, balse waxay Soomaalidu leedahay shacab iyo haldoor ka samata bixin kara xaalad adag. Waxaan ku baaqayaa xasilooni iyo aragti wadaag, ayuu yihi Xasan Sheekh. Saqdii dhexe xalay markay saacaddu ahayd 12kii habeennimo ee saq dhexe ayaa waxaa degmooyinka gobolka Banaadir laga maqlayay rasaas xoogan oo ridayeen ciidamo la sheegay inay ka tirsan yihiin dowladda, kuwaasi rasaas ku riday, waxaana rasaasta lagu ridayey markii uu dhammaaday muddaxileedkii madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo.